3 cisho oo aynu halkan wada fadhinay, iyada oo aynu halkan ugu wanqalnay guddiyadii waxbarashada degmooyinka oo min sagaala oo ay fadhiyaan guddoomiyaashii degmooyinka ee waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyayaashii waxbarashada gobollada dalka oo dhan, oo shaqo badan iyo hawl badan iyo xog isweydaarsi badan aynu halkan isugu nimid. Ilaa maalintii la bilaabay oo xogo badan aynu halkan isku weydaarsanay iyo ilaa maanta aynu soo gabagabaynayno oo presentationkan ama hawshan aynu iminka waqtiga yara kooban u fadhina ay noqonayso beddelka ardayga. Waxa weeyaan xog isweydaarsi iyo inaad ogaataan siyaasadda wasaaradda iyo information sharing iyo qof waliba intuu hayo iyo intuu karo inuu badka soo dhigo. Taasaa keenaysa in wixii wasaaraddu ay qabanaysay oo dhan laydiin soo bandhigo iyo muhiimadda ay leedahay shaqada maanta idiin bilaabmaysa. Marka hore waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dugsigii uu lahaa qofka keliyaati inuu ka qiimo bato dugsi uu leeyahay qaranka oo dhan. Maanta waxaan odhan karaa waxay wasaaradda waxbarashadu ay fikirkii iyo caqligii iyo wixii ay qaban karaanba ay halkan maanta ay ku soo gabagabaynaysaa in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay fadhiyaan 23kii degmo doorasho oo mid walba sagaal qof oo dhinacyo badan laga keenay, dhinacyo kala duwan laga keenay, laga soo doortay, maanta ayay inagu caddaatay oo ay nagu caddahay in aanu dugsi uu qof leeyahay aanu ka fiicnaanin dugsi uu qaranku leeyahay.
Hadalkaan u kacay maaha taas kasoko mahadnaqa wasaaradda inay initiative-kan keentay, ka soo qayb gasheen, annaguna qayb ka nahay farxadda kasokow. Waxaan u kacay maalintii hore waxaan ila wadaagay waxyaalihii shaqeeyey oo ah in iskuulka gelin wax lagu dhigine gelin kasta, xitaa habeenkii hadday noqoto, xilliga dadku ay soo wada xeroodaan laga faa'iidaysto, oo iskuulkii la odhan gelinka horaa la dhigtaa ee gelin kasta. Tan maanta aan u kacay waxa weeyaan arrin kaloo iyadna shaqaysay, arrin aad iyo aad u shaqaysay oo 2017kii ayaan doonayaa inaad qaadataan insha Allah haddii la idhaahdo. Siday u shaqaysay iniga sheekeeyo. Maxay tahay arrintaas? 2017kii markay abaartii dhacday, iskuulladiina xidhmeen, ayaa waxaanu maskaxda tuujinnay. Marka waxaan samaynay waagaa, war waxaan idhi, maxaa sen waayo aan uga faa'iidaysan weynay teknolojiyada jira? Mar kasta waxaa ka fudud wixii jira inaad ka faa'iidaysatid inaad wax cusub dhalisid. Waxaa jira imika Somaliland badankeyga Saad ama eDahab baa la wada haystaa tuul ilaa tuulooyinka. Marka waxaan samaynay iskuulladii jiray baan investmentigan waa qaybtaana oo muhiim u ah shaqooyinkii lini diray ka mid ahayd iyo in qorshayaal iskuulka dejisaan. Waxaan nidhi, ka warrama iskuul kasta haddaan halka iminka Saadka qofku ka leeyahay Saad u samaysaan iskuulka, waa account bangi oo kale, dabadeedna iskuulka guddiga iskuulku ay wada seexaan, dabadeedna iskuulkaasi uu qorshe samaysto, qorshahaagoona aan u fangaraysaan. Marka waxaan Saraar u leeyahay, matalan waxaa dhacay Caynaba oo ah gobolka Saraar, waxaa ku soo qaxay malaha 500 oo qoys lagu qiyaasay baa deganaa. Waxaa ku soo qaxo abaartii soo farabaxay 1200 oo qoys. Soo labilaab maaha dadkii deganaa maaha. Dadkaas see la yeelayaa? Saddex iskuul baa ka jiray, saddexdii iskuul baa ku kala qorno kala shaqaynay. Hase yeeshee iskuulladii isku baahi maaha. Waxaan idhi qorshaha anagu ma restrict garaynayno, iskuul kastaba qorshahaaga la kaale, laakiin qorshahaagaan kuu fangaraynanaa, lacagtana waxaan kugu soo shubanaa toos accountkaaga. Markaa si fiican bay u shaqaysay, iskuul kastaana qorshihiisii ku shaqaystay. Somaliland oo dhanna waa ka fulinay, galbeed ilaa bari. Baran maanaa soo gaadhin, laakiin ilaa iyo waxaanu gaadhnay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Laakiin muhiimadda aan u dan leeyahay maaha halkaan soo gaadhnay, maxaa shaqeeyey wey. Markaa guddiyada waxaan halkan isu taagay aan doonayaa inaan arrintaa doonayaa inaad ka faa'iidaystaan, iskuul kasta inaad qorshe u samaystaan. Markaa barbarkay ka baxda ooba kala qaleen, farxad bay mar labaad ba saddexaad noo tahay UNICEF in arrintan taariikhiga aan kala qayb qaadanay wasaaradda. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Allah nabad iyo meel aad tagteen.
Saddexdaa cisho waxaynu baranay markaa shaqada guddideenu baranay. Waxaad barateen markaa idinka dhexdiina isdhexgalkiina iyo isbarashadiina kor u kacday. 23kii ee halkan isugu yimi laba degmo baa inaga maqnaa. Kulankan kulanka ku xiga waxaan rajeynaa labadaa degmo inay nagala soo qayb geli doonaan iyaguna insha Allahu tacaala. Waxaan dardaaranka u dambe maanta sii faraynaa waxa weeyaan, mudnaanta koowaad waxaynu siinaa waxbarashada.
Waxbarashadu waxa weeye waxay ku qoran tahay markaa dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, diinteena ayaa runtiina faraysa, waxayna faraya runtii oo inagu waajibinaya xeerarka waxbarashada ee dalka inagu waajibinaya. Waxaan u baahanay markaa inaad culays fara badan guddidu iska saarto, mas-uuliyad culus iska saarto, in wixii halkan ku barateen iyo waajibaadka halkan aad ku aragteen aad dhaqan gelisaan markaa noqotaan. Cidda aad la shaqeynaysaanoo guddiyadii iyo degmooyinkii iyo guddoomiyaashiiya inaad si wanaagsan oola shaqeysaan. Waxaan u mahadnaqaynaa marka hay'adda UNICEF oo iyaduna dhaqaale ahaan naga taageeraysay kulankan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan agaasimo waxeedadii oo halkan iyaguna presentation ka jeediyey, facilitators halkan joogay. Afhayeenka wasaaradda waxbarashada si gaaran ugu mahadnaqayaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaan rajeynayaa markaa horumar midho dhal leh oo la taaban karo inay ka soo bixi doonto markaa kulankan. Waxbarashadeenu runtii iyo howlahan wadnoo dhan iyo kulanadan waxay qeyb ka yihiin qorshaha qaranka ee xukuumaddu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay qeyb ka yihiin. Qorshaha 5ta sanana hiigsigu wuxuu yahay in arday kasta reer Somaliland oo aqoonta hela barto, guri kastana waxbarashadu gaadho, si aynu caalamka ula tartanno. Taasaa ballanteena iyo qorsheena. Aad iyo aadna waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qof kastaa waxay ogaataan halkan waxaynu ka tegaynaa inagoo guddiyaa, dabeedna guddiyadaa markaynu ka tagno, degmo kastaa waxay u ekaanaysaa guddigeeda, sida waxbarashadeedu waxay u ekaanaysaa guddigeeda. Markaa guddigii isxilqaantaa ee hawsha saa u wadday imikaba isu xilqaameen ee orodka dayweeda ee dadaala ee dhibka u dulqaata, adoo volunteer samaynaya haddana lagaa hor imanaya. Kii aad waxbarashadiisii wax ku taraysa, ubadkiisa aad leedahay wax tar ila Ilaahay dadka musimine ayaa haddana kaa hor imanaya. Laga yaaba markaad imika noqoto inuu propaganda kugu furo. Ta haddaba inoogu muhiimsan waxa weeyaan, nimayo, waxaynu ka shaqaynayno aynu isla ogaano definition. War mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inagoo erey wada sheegaynaa inaynu bilaynu kala wax u jeednaa. Iminka marka la idhaahdo waxbarasho, waxbarasho waa maxay? Horta waxbarashada laftigeeda aynu isla fahanay, maxaynu uga jeednaa? Inteynii saddexda cisho wada fadhinay markaynu waxbarasho ku celcelinay, horta isku wax ma u jeednaa? Dugsi markaynu leenahay goob waxbarasho, malaa magacaan isticmaalno dugsi si aanu inoo mislead garayn. Malcaamadda waxbarasha dee waa number one, waa ta ugu weyn, diintii Ilaahay baa lagu baranaya. Waxbarashada waxa kaloo ka mid oo xeerka waxbarashada ku taalla, mandate-ka wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ah, ila waynu ka wada shaqaynaya imika, waxaa ka mid ah in caruurta yaryar iyo dadkaba lagu tababaro, lagu koriyo akhlaaq fiican, shaqo jacayl, muwaadinnimo, diinku dhaqan. Wareeh, ninkii u haysta uun maaha keligeed dee waxbarasho iyo af Ingiriis iyo aljabre iyo equation intaasoo qura maaha. Maxaa laga rabaa in carruurta yaryar kusoo korino ama dadka waaweynba barno dee inuu diinta ku dhaqmo, akhlaaq fiican yeesho, mujtamaca positive person, soo maaha? Degmo weliba waa inay ogaato uun war idinkaa laydinku wareejiyey dee. Dardaaran ciddii la siin laana maaha wasaaradda waxbarashada, waa idinka. Ciddii la odhan lahaa indho gaara ku indho dheer u yeeshanaa waa guddigaas, ogaada, soo maaha? Wixii aynu qaban karaynu qabana. Waxaanad ogaataa haddaad niyad wanaagsanna la timaadoo dadaasho, waad ku guulaysanaysaa.